Kulanti wacan oo wanaagsan, saaxiibayaal. Maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland runtii waxaad moodaa in ay markaasi qabteen howl aad iyo aad u adag oo runtii Puntland buuraleyda Calmiskaad maanta dhowr dhacdo oo cibaado ah ayaa ka dhacday oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ay markaasi u geysanayeen kooxihii khawaariijta ahaa ee naflacaariga ahaa. Labadaasi xogba halkan aan idinkula wadaagi doonaa. Soolaradan, qalabkan elektroniga ee gaari u rarnaa kooxda khawaarijta Daacish, gaarigan oo isagana u rarnaa kooxda khawaarijta Daacish, ay intuba ay qabteen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Ciidanku waxayna ku qabteen Turmasaale, waxayna keeneen gaari iyo ninkii watay oo lagu soo qabtay isagoo raashiin, soolar iyo agab isgaarsiin ah u wada dhulka markaasi laga safeynayo firxadka argixisada Daacish. Waa gaari qalab dhammaystiran uu saaran yahay oo u rarnaa kooxda khawaarijta Daacish ayuu waday ninkan. Ninkii iyo gaarigii uu waday iyo soolarkii ood wada arki kartaanna waa la qabtay oo ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi ku cibaadaystay aad iyo aad. Bal saaxiib yaal, soo dhawaada. Habeen wanaagsan inta ay habeen u tahay, maalin wanaagsan haddii ay maalin idin tahayna. Waxaan idin ka codsanaynaa muuqaalkan dhammaantiina aad sheegaraysaan, dhammaantiina saaxiib yaal aad like garaysaan oo aad la wadaagtaan asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Aad iyo aad mahadsantiin. Soolarkan iyo gaarigan aad aragtaan iyo qalabkan oo dhan oo elektroniga ah waxaa qabtay ciidamada difaaca dowladda Puntland, waxayna keeneen Turmasaale. Gaarigii iyo ninkiina way keeneen ciidamada difaaca dowladda Puntland. Waxa uu waday gaarigan raashiin ayuu nooca oo aad iyo aad u tiro badan, soolar aad u weyn iyo soolaro kale iyo agab isgaarsiin. Waxaana ninkan uu u waday goobaha argixisada Daacish ay joogaan ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay kula dagaalamayaan kooxdaha khawaarijta Daacish ayuu u waday ninkan. Gaariga ayaa laga soo qabtay deegaanka Unun ee degmada Qandala ee gobolka Bari, sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ee gacanta ku dhigay gaarigan ay markaasi sheegeen. Gaarigan marka aad iyo aad ayuu u rarnaa. Marka aad aragtid waxaad arkaysaa in uu yahay gaari xamuul ah oo aad iyo aad u rarnaa, kooxo khawaariij ahna adeegan u waday. Ciidamada difaaca dowladda Puntland ayaa markaasi ku guuleystay in ay markaasi soo afjaraan dhagarta kooxahan khawaarijta Daacish ee raba inay markaasi shacabka deegaanada Puntland ay dhagartan ay u dhigaan. Ciidamada difaaca dowladda Puntland maanta runtii howl aad iyo aad u adag ay qabteen oo runtii bogaadin mudan in lagu bogaadiyo ay runtii mudan yihiin. Maalin hore ay ahayd Julaay 28-keedii ay ahayd markii ciidanka howlgalku si lamid ah ay howlgal ay sameeyeen, ayna ka sameeyeen inta u dhexeysay deegaanada Lugta Garacad, Lugta Garaareed ilaa iyo Sulsul ee buuraleyda Calmiskaad, oo ay markaasi gacanta kusoo dhigeen god aad u weynaa oo runtii u ahayd xarun waxbarasho argixisada Daacish. Waxaana la qabtay manhaj waxbarasho oo ku qorna af Carabi, muuqaal fidiye oo projector ah ay ahayd markii la qabanayay Julaay 28-keedii ee aynu kasoo gudubnay. Marka si lamid ah isla maanta ciidamada difaaca dowladda Puntland waxay gacanta ku dhigeen saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, iyadoo howlgalka Hilaac uu haatan marayo meel gabagaba ay markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland ay maanta howlgalladaas iyo weliba intaasoo howl ay qabteen oo ka dhan ahaa kooxaha khawaarijta Daacish. Dadaa hadda waxay u haystaan inuu soo ilaaday oo uu soo gabagaboobay howlgalkii ciribtirka argixisada Daacish lagaga safeynayay deegaanada Puntland. Howlgalku hadda ayuu bilow yahay sida muuqata. Ciidamada difaaca dowladda Puntland waxaa ka go-an inay markaasi xilli walbo iyo goor walba ay soo afjaraan kooxaha khawaarijta Daacish ee naflacaariga ee runtii deegaanada Puntland ku dhumaalaysanaya. Howlgalladan oo dhan, gaarigan la qabtay iyo ninkii waday ee agabka elektroniga u waday meelaha ay ku sugan yihiin kooxda khawaarijta Daacish, waxay muujinaysaa feegjignaanta ciidamada difaaca dowladda Puntland ay ugu jiraan in ay markaasi soo qabtaan firxadka argixisada Daacish ee baxsadka ah.
Ciidamadu way dhiiran yihiin oo howlgalkoodu waa diyaar in ay howlgalaan oo ay howlgal ka dhana sameeyaan argixisada Daacish ay diyaar u yihiin.
Salaan ku dhaartay hurdano ma toosne. Katashada cadawaho isku tiirsanada.
Waa muuqaal ka imaanaya buuraleyda Calmiskaad ee jihaadka lagula jiro kooxda khawaariijta ee haatan naflacaariga noqotay ee argixisada Daacish. Waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo gacanta ku dhigay ee saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda argixisada Daacish ee buuraleyda Calmiskaad, iyadoo runtii howlgalka Hilaac uu haatan marayo heer gebgaba ah. Barnaamijkeenu ku eegi doona, saaxiibayaal, ee saldhigyadii hadda u dambeeyey ee ciidamada difaaca dowladda Puntland ay gacanta ku dhigeen oo haatan xogo cusub laga helayo, weliba muuqaalo cusub, ciidamada difaaca dowladda Puntland oo markaasi saf dheer inta ay galeen buuraleyda Calmiskaad ka baadigoobaya kooxda khawaariijta ee Daacish ee haatan gobolkooda uu dhacay, buuraleyda ay markaasi uga soo dhammaatay. Bal soo dhawaa, saaxiibayaal, barnaamijkeenan ku eegi doonaa. Dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, saaxiibayaal, dhammaantiina sii share gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalada meel dheer ugu gaara. Hadday tahay markii ku horeysay channelkan aad soo booqanay, fadlan nagu soo biir oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad umahadsantiin. Muuqaalkan aad arki kartaan, saaxiibayaal, waa ciidamada difaaca dowladda Puntland oo saf dheer ugu jira iyagoo dhex lugeynaya buuraleyda Calmiskaad oo runtii ay jihaad aad iyo aad iyo aad u culus ay kula galeen, ilaa haddana ay kula jiraan kooxda nabadiidka ee khawaarijta Daacish. Waxayna maanta ay gacanta ku dhigeen, sida xogaha lagu helayo, saldhigyadii ugu dambeeyey ee kooxda Daacish ay ku lahaayeen buuraleyda Calmiskaad, iyadoo markaasi howlgalka Hilaacna haatan la xaqiijiyey in uu marayo heer gebagaba meeshii u dambeysay. Waaya maanta marka howlgallo ayaa dhacay, sida aad arki kartaan, oo ka dhan ah kooxda khawaariijta Daacish, iyadoo markaasi ciidamada difaaca dowladda Puntland saldhigyadaas ay lahaayeen kooxda nabadiidka ah, kooxda khawaariijta ah, kooxda naflacaariga noqotay ee Daacish ay markaasi ka sameeyeen, waa ciidamada howlgallo lagu ciribtirayay ama markaasi lagu baadigoobayay firxadka argixisada Daacish ay halkaa ku dhuumaaleysanayeen. Saldhigyo aada muhiim ugu ahaa kooxda Daacish ay markaasi ciidamadu ay qabteen, cagtana ay mariyeen, iyagoo halkaasi, waa sida ciidamada difaaca dowladda Puntland ay sheegeen, horumaro ay ka gaareen, iyagoo markaasi hub iyo weliba saanado kala gedisan oo ay ka carareen kooxda khawaariijta Daacish firxadkoodii naflacaariga ahaa ay markaasi ku qabsadeen goobihii ay cagta mariyeen. Ciidamada difaaca dowladda Puntland markaa maanta howlgallo aad iyo aad u ballaaranaa oo muhiimna ahaa ay markaasi ka sameeyeen buuraley Calmiskaat, iyagoo markaasi sida haatan xogaha ay noogu sheegeen ay cagta ku mariyeen taliso ay lahaayeen kooxda khawaariijta Daacish. Marka haatan howlgalku waxa uu marayaa meeshii u dambeysay, inagoo in la socno, saaxiibayaal, in howlgalku haatan uu marayo wejiga afraad ee la dagaalanka argixisada Daacish.